Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad ka jirto magaalada Beledweyne iyo ciidamadii dhowaan halkaasi ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid a xirtay Beledweyne. Haddaba muxuu ka yidhi Jenaraal Xuud xiisadda ka jirto magaaladaasi? Wakhtiga la qabanayo doorashada kursiga ay isku hayaan Mahad Salaad iyo Caliyare oo la shaaciyey. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa qorshe ay wadaan Lafta Gareen, Farmaajo iyo Jenaraal Mahad oo laga digay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa xalayto dad caraysan ay dhagaxaan ku jareen qaar ka mid a wadooyinka Beledweyne, kadib markii ay soo baxeen warar sheegayo in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku wajahan yahay magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad ayaana ku soo baxay dadkaasi, iyaga oo furay wadooyinka la xiray. Waxaana sidoo kale jiray ciidamo hubaysan oo la magac baxay Kacdoonka Gobolka Hiiraan oo dhankooda dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey Beledweyne. Sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere, islamarkaasina hogaaminayo ciidamada Kacdoonka Gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in weli ay kasoo horjoodaan in Cali Guudlaawe uu tego magaalada Beledweyne, ayna jirin heshiis laga gaaray in halkaasi uu tego. Waxa uu sheegay in marnaba Beledweyne uusan imaan karin mas-uul ka socdo maamulka Hirshabeelle, balse ay soo dhoweynayaan mas-uul kasta oo ka socdo dowladda Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray Nuur Dheere in Cali Guudlaawe ay jiraan dad siraya oo u sheegayo in heshiis laga gaaray inuu yimaado Beledweyne, taasina aysan waxba ka jirin, ayna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan amaba ay u dhintaan halkii uu iman lahaa Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, Jenaraal Abubakar Warsame Xuud oo hogaaminayo dadka sida weyn uga soo horjoodo habka loo dhisay maamulka Hirshabeelle kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in weli ay kasoo horjoodaan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tego magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray iyaga iyo Cali Guudlaawe, waxaana uu caddeeyey in marnaba Cali Guudlaawe uu Beledweyne ku tegi karin si qasab ah ama awood in loo adeegsado. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray Jenaraal Xuud in ciidanka Beledweyne lagu daadiyey lagu celiyo xerada Lamagalaay, sidoo kalena haddii la isku dayo in Cali Guudlaawe meeshaasi uu tego, wixii ka dhaca uu mas-uuliyadiisa ama uu mas-uuliyaddeeda qaadayo. Ugu dambayntii waxa uu ku hanjabay in haddii la diiday in wadahadal ay yaqaanaan sida loola dhaqmo maamulka Hirshabeelle, ayna tusayaan awoodda ay leeyihiin bulshada ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan. Tan iyo markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa diidmo kala horyimid dadka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Hirshabeelle uu dhowr jeer ka baqo in uu tego magaalada Beledweyne. Shalayto gelinkii dambe ayaa sidoo kale guddigii ka koobnaa wasiirada ee ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay, xal u helidda xiisadda magaalada Beledweynena loo magacaabay, ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar. Guddigan oo shan xubnood ka kooban ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligaasi guddiga waxa uu faray in si dhow ay ula shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne. Guddigan wasiirada ayaa lagu wadaa inay ka shaqeeyaan sidii madaxweynaha uu ku tegi lahaa Beledweyne iyo sidii lagu qaban lahaa kuraasta doorashadoodu ay taallo magaaladaasi, loona asteeyey in lagu doorto kuraas ka tirsan golaha shacabka.
Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo oo qayb ay ka ahaayeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wafdigaasi ayaa madaxtooyada magaalada Jowhar kulan kula qaadanaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyadoo yoolku uu yahay in laga fogaado gacanka hadal ka dhacda Beledweyne, si nabdoonna lagu qabto kuraasta doorashadoodu ay taallo magaalada Beledweyne. Xiisadda magaalada ayaa waxay ka dhalatay kadib markii reer Beledweyne ay ka hor yimaadeen safar magaaladaasi uu ku tegi lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo la baajiyey kadib markii xaaladda magaalada ay cakirantay. Waxgaradka iyo bulshada magaalada Beledweyne ayaana dhowr jeer oo hore sidaasi u hor istaagay safarka Cali Guudlaawe, waxaana jirtay in waxgaradku dhowr jeer ay sheegeen in ay saluugsan yihiin dhismaha maamulka Hirshabeelle. Rooble ayaa guddigan magacaabay kadib markii magaalada ay gaareen ciidamo uu diray madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo Rooble iyo golihiisa wasiiradaba ay amreen in deg deg ay uga soo baxaan halkaasi, balse ma jirto cid dhegaysatay amarkooda, taasi oo caddaysay in awoodda dalka ay weli gacanta ugu jirto Farmaajo, Rooblena uu ku kooban yahay oo keliya wixiisa hadal la yidhaahdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa lagu eedeeyey in uu magaalada Baydhabo afduub u geystay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ah musharax xildhibaan ayaa ciidamo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay ka kaxaysteen hoteel lagu magacaabo Horyaal oo bartamaha Baydhabo ku yaallo. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markii laysku dayay in wasiir Cabdirashiid la xiro ay kacdoon sameeyeen dadka ku nool magaalada Baydhabo, taasi oo soo dedejisay in deg deg xorriyadiisa lagu soo celiyo Cabdirashiid. Musharax xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo mar soo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxaa la sheegay inay dhalasho ahaan aada isugu dhow yihiin Mukhtaar Roobow oo dowladda Soomaaliya u xiran. Doctor Bilaal ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Lafta Gareen iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ay Koonfur Galbeed ka wadaan caburin xoog leh, balse shacabku ay hadda isku diyaarinayaan kacdoon dadweyne. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshihii lagu xiray wasiirka ay kasoo wada shaqeeyeen saddexdaasi mas-uul uu fashilmay kadib markii habeen hore uu kacdoon ka bilowday magaalada Baydhabo. Wasiir hore Cabdirashiid ayaa hadda ka mid a musharaxiinta kursiga Hoob 187 oo uu ku fadhiyo Shariif Sheekhuna Maaye, waxaana doorashada ka socota Koonfur Galbeed laga reebay inta badan raggii ka soo jeeday deegaankaasi ee siyaasadda hore ugu jiray. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sidoo kale sheegay in beegsiga ay wadaan siyaasiyiintan aysan ka marnayn arrin qabiil, taasi oo mar kasta dhalin karto in shacabku ay kacaan haddii uu sii socdo habdhaqankaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa sheegay in laga helay cudurka COVID-19, balse uusan dareemeynin wax xanuuna. Erdogan ayaa lagu wadaa in uu ka qayb galo munaasabad ka dhacayso gobolka ku yaala waqooyiga Turkiga, balse waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin si toosa munaasabadaasi oo hab fogaan aragga uu uga qaybgelayo. Waxaa toddobaadkan uu aad u mashquul badnaa Erdogan marka la eego shaqadiisa, wuxuuna ka qayb galay kulamo badan, taasi oo loo badinayo in cudurka uu ka qaaday. Waxa uu ka qayb galay kulan ku saabsan shaqada macalimiinta Turkiga, shirka golaha wasiirada iyo kulanka ganacsatada ee magaalada Ankara. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu Talaadadii toddobaadkii hore la kulmay wafdi ka socday dalka Libnaan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Najiib Mikati, waxaana sidoo kale uu booqday dalka Ukraine isagoo ay weheliyaan xaaskiisa iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Erdogan ayaa waxa uu kula soo kulmay halkaasi dhiggiisa Ukraine iyo xubno kale oo ka mid a saraakiisha dowladda dalkaasi, waxaana uu isku dayay inuu xal u helo xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Ka hor inta uusan kasoo bixin Ukraine, Erdogan ayaa waxaa ka muuqday daal xooggan, waxaana codkiisa laga dareemayay in aanu caadi ahayn, isaga oo sidoo kale dhowr mar hindhisay xilli uu suxufiyiinta kula hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.